Intee baa la lahaa? Waxa weeye Aadan Asax baa soo baxaya, Aadan Madoobe soo baxay. Intee la lahaa? Dadko dhan waxa iska doorasho waxaa la yidhahdaa marka la gelayo aan natiijadeeda la garanayo, laakiin doorasho natiijadeeda la garanayo. Xasan Maxamuud madaxweyne waqtigiisu dhamaaday, taasuu ka rabaa inuu Soomaaliya ka qabto, kana suurtageli mayso.
Waayahay, Baydhabo doorashadii ka dhacday, doorashaa ka horreysay oo Lafta Gareen qabsaday oo saacado kooban ahayd. Mucaaridkii inuu Lafta Gareen markii uu ku dhawaaqay inuu guuleystay waa taageerteen, Aadan Madowena waa ka aamusteen. Marka idinku soo qaladka u sacabtumaysaan sooma dhihi karto?
Waxba la odhan karaa.
Wadada qaldan aad taageeraysan.
Waxba la odhan karaaba waxaa weeye tii ninka la yidhahdo Lafta Gareen baaba uga dhaweytan Aadan Madoobe.
Sidee?
Waxay uga dhowdahay, yani xitaa xildhibaanadii deegaankay joogeen, laakiin xildhibaanadii halkan laga diyaar laga guray oo la geeyey Baydhabo oo doorasho lagu ninka soo baxaya la ogyahay, waa se waxa ay isdhaanto oo
Doorasho gacanta Lafta Gareen ku jirtay iyo doorasho 2 bilood golayaal iyo golayaal baarlamaan soo dhisay, doorasho toos ay dadku galeen.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Wax doorasho toos la Wax doorasho toos la ma jiraan.
Saf loo galay.
Xildhibaanada waa la yaqaanay, degmo walba inta ka codanaysa iyo inta wax wey galaysa waa la yaqaanay. Xitaa meelaha qaar waxaan xoogaa ku haynaa inay iska buuxbuuxsanayeen. Waxaan xoogaa qaar ku haynaa in lacag laga sameynayay oo xildhibaanka laga qaado.
Koonfur Galbeed doorasho dadku ay maalin saf u galeen oo ay codkooda dhiibteen soo kama Qofka soo baxaya nasiibkiisa iyo xisbiga u ololeynayo.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiro. Xisbiga waa la ogaa inuu JCB yahay, xisbigii madaxweyne waqtigiisa dhamaaday, ninka musharaxna waa la ogaa.
Doorashooyinka waxay marayaan meel dhexe. Koonfur Galbeed oo isku soo dhamaatay Abril, May waa lagu soo gabagabay 2 bilood oo ilaa iyo doorashadii madaxweynaha dhacday 10-ka Juun. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa loo socdaa iyo Muqdisho oo guddoomiyaashii degmooyinka la dhisayo. Arrintan doorashada tooska ah inay dhaqaaqad ma muuqata?
Waxay ka dhaqaaqaysaa gudoomiyihii lahaa guddiga doorashada Xasan Sheekh samaystay jeebkiisa isagoo kala soo baxay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday baa shalay dhex fadhiyey meel loo musharax ay ku wada hadlayeen oo runtii dee kamaradu qabatay. Waxaanu ka degaynaa waxaas.
Laakiin waa kulan qabiil leeyahay kaa.
Dee kulan qadaa see u tegi karaa?
Waa kulan beeshiisa.
See u tegi karaa kulan? Laakiin meesha musharaxiin baa joogtay, musharaxiin baa joogtay. Ilaahuma walaalka ahaado, sharciga doorashada u yaala, doorashada horta waa xalaal noqotaa, ciddii xalaal ka noqonaysaana waa guddiga.
Guddiga Magaca kuma fadhin. Halkaa waxaa fadhiyay
Waa guddi, guddoomiye guddi doorasho uu sheeganayso, anagu ma aaminsanin, laakiin Waxaanu ka digayna waxaasay ahayd runtii.
Booliiska waa siyaasad. Kulamada oo
Waxaa cajiib oo kale ma geli karee. Sharci baa u yaala, sharciga u yaala dunida waxa weeye inagu sharci kale ku dhaqmaynaa, ma waxaanu haysanaa shuruuc kale, ma adduun kale ku nool lahay? Adduunka ku nool lahay saa looma dhaqmo, saa doorasho looma raadiyo. Doorasho computer lagu wato waana wixii hadda Koonfur Galbeed ka dhacay, in xildhibaanadii halkan waxa weeye laga qoray oo computer lagu sido Sheekh Aadan Madoobe uu ku soo baxay. Waxaa ayaan daraa gudoomiye baarlamaan oo waqtigiisa dhammaaday oo xilkii weli inuu state leeyahay waa loo sharaxaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud dalkii Soomaaliya meel khatar ku wada, institutionadii xitaa baabi'iyey Xasan Maxamuud. Iska daa wax kaloo, institutionadii baabi'iyey, statedii baabi'iyey. Wax uu ka naxaya ninkaasi dalka haddaan laga qabano meel khatar buu gaarsiinaya runtii. Marka waxaan aragnaa doorasho wax galiyaa ma jiraane, waa computer uu ninkaa wato shalay dhex fadhiyey nimanka musharaxiinta ah. Waxaan aragnaa ayaan daro dadka Soomaaliyeed in uga dhasarcaadiyo doorasho resultigeeda la ogyahay. Intee la lahaa? Waxa weeye Aadan Asax baa soo baxaya, Aadan Madoobe soo baxay, intee la lahaa? Dadko dhan waxa iska doorasho waxaa la yidhahdaa marka la gelayo aan natiijadeeda la garanayo, laakiin doorasho natiijadeeda la garanayo. Xasan Maxamuud madaxweyne waqtigiisu dhamaaday, taasuu ka rabaa inuu Soomaaliya ka qabto, kana suurtageli mayso.
Waayahay, Baydhabo doorashadii ka dhacday, doorashaa ka horreysay oo Lafta Gareen qabsaday oo saacado kooban ahayd. Mucaaridkii inuu Lafta Gareen markii uu ku dhawaaqay inuu guuleystay waa taageerteen, Aadan Madowena waa ka aamusteen. Marka idinku soo qaladka u sacabtumaysaan sooma dhihi karto?
Waxba la odhan karaa.
Wadada qaldan aad taageeraysan.
Waxba la odhan karaaba waxa weeye tii ninka la yidhahdo Lafta Gareen baaba uga dhaweytan Aadan Madoobe.
Sidee?
Waxay uga dhowdahay, yani xitaa xildhibaanadii deegaankay joogeen, laakiin xildhibaanadii halkan laga diyaar laga guray oo la geeyey Baydhabo oo doorasho lagu ninka soo baxaya la ogyahay, waa se wax ay isdhaanto oo
Doorasho gacanta Lafta Gareen ku jirtay iyo doorasho 2 bilood golayaal iyo golayaal baarlamaan soo dhisay, doorasho toos ay dadku galeen.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Wax doorasho toos la Wax doorasho toos la ma jiraan.
Saf loo galay.
Xildhibaanada waa la yaqaanay, degmo walba inta ka codanaysa iyo inta wax wey galaysa waa la yaqaanay. Xitaa meelaha qaar waxaan xoogaa ku haynaa inay iska buuxbuuxsanayeen. Waxaan xoogaa qaar ku haynaa in lacag laga sameynayay oo xildhibaanka laga qaado.
Koonfur Galbeed doorasho dadku ay maalin saf u galeen oo ay codkooda dhiibteen soo kama Qofka soo baxaya nasiibkiisa iyo xisbiga u ololeynayo.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiro. Xisbiga waa la ogaa inuu JCB yahay, xisbigii madaxweyne waqtigiisa dhamaaday, ninka musharaxna waa la ogaa. Gudoomiye baarlamaan oo waxa weeye waqtigiisu dhamaaday in haddana war waxaas doorasho lama oran karo.
Afin waxaa laga hadlayaa, dowladdu ku doodaysaa, dowladdu nidaamaan bilaabnay oo doorasho ah, dadkan u sheegnay, waan diiwaan gelinay, kaarka codbixintaa siinay, safay soo galeen, doorashay soo aadeen.
Soo jid cusub oo la furma.
Waxba kama jiraan. Markaas waxaan aaminsanahay inay tahay doorasho lagu shubtay, risitigeedana lasii ogaa. Doorasho waxaa la yidhahdaa tii waxa weeye Somaliland ka dhacday oo kale, oo la ogyahay cidda markaa haysta kursiga inay iyadu isku danaynay, oo guddiyada markaa doorashada maamulaya ay dhinac walba ka yimaadaan. Laakiin guddi doorasho oo madaxweyne jabka kala soo baxay iyo nin xisbigiisa oo guddoomiye u yahay iyo waxa uu maamulaya ay saaxiibada yihiin iyo la ogyahay musharaxa ka soo baxaya deegaanka, waxaas doorasho la odhan karaa? Ummadda Soomaaliya wax noocaas loo sheegaana runtii waa ayaan darro in nin 70 jir oo laba jeer madaxweyne soo noqdayna oo dadka Soomaaliya saa isleeyahay u khiyaan, runtii isagana ceeb bay ku tahay, dadka Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay.
Doorashooyinkan mid waa mid la wada qabanayo oo waa laga qabanaya hadda Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed laga qabtay, Muqdisho laga qabtay. Marka intaas waxaa kama jiraan
Waxaan ka walwalsannahay xaaladda dalku si ay sii gelinayso doorashada lagu muransan yahay. Waana doorasho hal dhinaca baan odhan karnaa, oo doorasho waxa weeye dadkii isteedada ay ahaa ee kasoo jeeday xitaa ee saameynta lahaa banaanka looga saaray. Waa doorasho loogu yahay cidda kusii guuleysanaysa. Waxaa doorasho lama yidhahdo.
Madaxweynuhu wuxuu ku dooday in ragga mucaaradka ay yihiin musharaxiin madaxweyne oo aysan dowlad goboleed ahayn, marka in lagala heshiiyo tan federaalka oo tan gobolada loo dhaafo.
Doorashada isteedada muddo dhaafka ah ee waxaa waqtigooda dhammaaday
Wuxuu ku qabtay xitaa nooc toos hadday tahay sidaad ku socoto.
Kuraasta iska sii fadhiya.
In loo dhaafo tan heer federaal.
Maye, madaxweyne waqtigiisu dhamaaday waxaa ayaan daraa inuu yiri dadkan isteedada kasoo jeeda musharaxiinta, dad ka baxay maaha, geed meel ka baxay maaha, waa musharaxiin saameyn leh oo deegaanka kasoo jeeda. In deegaanadiina waxaa sideeda banaanba doorashada federaalka mar walba u ah ibafur ah doorashada isteedada. Waxa isteedada laga soo dhaqmo oo isteedada si xalaal u yihiin la arko baa talada imaan karaa federaalka. Marka way isku xidhan yihiin baa odhan karnaa anagu, waan aaminsannahay, waana kala hadlaynay. Haddii dadka Soomaaliyeed saa loo sheegana, anagu waxaan ku nihi doorashada isteedada muddo dhaafka ah wuxuu hadda rabanaya waa la arkay, Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed la arkay inuu iska sii fadhiyo kursiga. Nimankaana kuwii kursiga iska sii fadhiya laftigeena wareysigiis baa ka maqlaysay inuu kursiga iska sii fadhiya oo madaxa kaga hayay baskool. Waxaan ka hadlaynaa waxa doorashada isteedada la soo qabto sidii horena ay ku yimaadaan, oo waxa weeye aynu naqaanay Soomaalida ahayd, oo waxa Soomaalidu dee ay taqaanay oo curfigii inay isteedadu iyagu doorashadooda qabsadaan, dastuuradooda ku qabsadaan, markaa madaxweynaha soo doortaan iyagoo xalaalad markaa miiska la soo fadhiistaan labada state ee annagu aanu hayno. Sidoo kale iyana waqooyi bari doorasha laga qabtay, doorasho baa laga qabtay oo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye kusoo baxay. Saddex state baa marka doorasho kusoo baxay baan oran karnaa, waxa weeye dadban iyo kuwii kalena taasoo kale laga qabto baa anagu doonayna marka laisku yimaado waa miiska wada hadalka. Marka anagu tan ka hadlayna taasay ahayd, laakiin kuraasta inay iska sii fadhiyaan buu odayga waqtigiisu dhammaaday uu rabay. Dee tiina waa aragnaa, waxaan ka baqanayaa xaaladaasi abuurto xaalad
Marka madashu waxay qabtaa in dhaqdhaqaaqan dhan la joojiyo doorashooyinka ah oo laga wada hadlo heer gobol iyo heer
Maye, doorasho soo qabaan, anigu wax dhaqdhaqaaq la joojinaya ma jiro. Anagu waxaan doorasho tiisi baa hadda la isku haystaaba. Tiisti maanta maxay ka wada hadlaan badii? Maanta Qorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Maxamed waa isku mid, waa saddex nin waqti ka dhamaaday wey. Maxay ku wada hadlaan maanta? Xalay waarkaas waxay Galmudug inay waxa weeye wasiirka warfaafinta hadlayay. Maanta waxa weeye waa garbasman baan leenahay. Xasan Maxamed madaxweynihii horena dalka meel khatar kusii wadaa, in maanta isteedadii waqti ka dhamaaday isna uu ka dhamaaday maanta xitaa in doorasho lagu aaminaa anagu ma qabno.
Galmudug Qoorqoor wadadii lafta garan miyuu mari doonaa mise nidaamkan doorashada ugu dhamayn doonaa?
De kule anagu guul baan u rajeynaynaa, in nabad baan u rajeynaynaa Galmudug, laakiin sida madaxweynaha waqtigiisa dhamaad ka rabo Galmudug waxaan fiican ba ka soo socda, laakiin waan ka digaynaa inuu faraha la galo oo steedka dhisan ee hadda horumarka ku tallaabsaday inuu waxa weeye sidaa u galo oo dagaal ka rido. Hirshabeellena sidoo kale aan leenahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxaan uga digaynaa inuu kusii socdo wadadan khatarta ah ee Soomaaliya gelin karta inay ku burburto jumhuuriyadda saddexaad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.